Wuxuu ku yidhi aakhirka janaasada waa minhaajka, welijiiraani ahlihi, welijiiraani meydka dadka eheladiisa deriska kuwa la'a waxaa u sugnaaday tahayi'atu dacaami, cunto inay diyaariyaan, yushbicuhum yowmahum wa leylatahum, cunto habeen iyo maalin dherjida waa inay u diyaariyaan. Dadka deriska la'a, dadka laga dhintay deriskaasaa laga rabaa cunto habeen iyo maalin dherjida inay u diyaariyaan, u geeyaan, saasaa laga rabaa. Waa minhaajka matnigiisa, soo ma jeedin? Ma ahan oo kaliya shaaficiyada, culamada muslimiinta saasay wada caddeeyaan. Alimaam Abulqaasim Cumar ibn Alxuseyn Alkhiraqi oo xanaabilada ka mid oo 1000 sano ka hor u dhintay, wuxuu leeyahay sidaan: walaa ba'sa an yuslaxa liahli lmeyiti tacaaman yubcatu bihi ilayh. Waxa weeyaan baas male in cunto inta la sameeyo dadka laga dhintay loo geeyo, la wahadiga nabiga sala allahu calay wasalam, in ayaga la quudiyo, weliba mushaarida iyo cuntadaasaa loo samaynaa. Qofka murugaysan mushaarida xoogaa murugada waa ka dejiya, laakiin cunto adag ma laqi karo qofka murugaysan. Marka xoogaa wax jilicsan waa in inta loo geeyo laydhaa sabra, waxa weeyaan dhibaato waa dhici jirtay cuna, ee ayaga in laga faa'iidaysta ma aha. Wuxuu ku leeyahay Muqniga juuska labaad safxada 413. Halkaas waxaan uga gudbaynaa in yaroo tacsida ka mid. Tacsi waa ogaana waa noocaas. Waxaan hadda gelaynaa ma'tam. Luqatan xaa la yidhaah, sharcan xaa la yidhaah, xukunkiisu wuxuu yahay aan gelaynaa marka. Bal aan aragno, isku luqa maaha, isku istilaax maahan, isku xugunna maaha. Ma'tamu ma'aatim a lagu jamciyaa ma'tamka. Ma'tamka luqada waxaa la yidhaha ijtimaacu rijaali wanisaa'i fii faraxin ow xusni. Waxaa la yidhaha rag ama dumar inay meel iskugu yimaadaan murugo darteed ama farxad darteed. Luqada saasaa lagu yidhaha, waa dad meel iskugu yimid, waa xagga luqada. Sidaas yaa caddeeyey a'immadii luqaday salafu saalix. Alimaam Abubakar Maxamed ibnulqaasim Alambaari oo dhintay 323 hijriyadu markay waa 1100 sano ka hor, wuxuu ku yidhi kitaabka la yidhaha Azaahir fii macaani kalimaati annaas. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi macna alma'tam, ma'tamka macnihiisa fii kalaami alcarab annisaa'u almujtamicaatu fii faraxin ow xusni. Ma'tam waxaa la yidhaahdaa dumar meel iskugu yimid farxad darteed ama murugo darteed. Qaala Duusiyu, Duusi wuxuu yidhi, yuqaal asaga soo raraya, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lilrijaali raggana ayda noqoshee ida ijtamacuu markay iskugu yimaadaan fii faraxin farxad ow xusnin murugo, ma'tama iyadana la yidhahdaa. Waalcaamatu taqlad, caamadu way qaladaa fii haada, hadalkaa way qaladaa. Fiiri, fatadunnu, caamo waxay u malaydaa ana alma'tama ma'tamku annawxu qaylada inuu yahay iyo waniyaaxatu barordiiqda, taasay caamadu moodaa. Ma ahana isku imaatinka murugada darteed loo shirayo layskugu yimaadaa la yidhahdaaba. Haddaan raba yaan la qaylinu kuleey, yaan la barooran, yaan la dhawaaqin, ee isku imaatinkaasaa ma'tam la yidhaahdaa, isku imaatinkaasaa la yidhahdaa. Soo uma jeeda juska koowaad ku leeyahay safxada 163. Ibnu Asiir Annihaaya fii gariibi alxadiid waalahar wuxuu ku yidhi sidaan: alma'tam fi lasli mujtamicu rijaali waannisaa. Waxa weeyaan asalka ma'tam waxaa la yidhaha rag iyo dumar isku yimaada filqami murugo iskugu yimaad, walfaraxi farxad. Uma khusa bihi, fiiri, kadib waxaa lagu qasisay ijtimaacu nisaa'i lilmowt, marka qof dhinto dumar isku ay soo dhooftaan. Taas waa xagga luqada ma'tam. Ma'tam maxaa lagu yidhaha istilaaxa culummada? Istilaaxa culummada waxaa la yidhaahdaa ijtimaacu nnaasi filmowti wa suncu ahlilmeyti addacaama, dadkii laga dhintay inay meel iskugu yimaadaan, cuntada ay ayagu sameeyaan ee dadka ay siiyaan la yidhaha ma'tam. Fiiri, dadkii ayaga laga dhintay ee la rabay ayaga in cunto loo sameeyo, ayagiyaaba xafladayna, ayagiyaaba xafladayna markii laga dhintay oo xaflad weyn samaynaa oo cunto samaynaa, sidaasaa waxaa la yidhahdaa ma'tam. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa ma'tam. Ma'tam sidaasaa la yidhahdaa. Imaam Shaafici sidaasuu ku caddaynaa umka, wuxuu yidhi: wa akrahu lma'tam, anugu waa necebahay ma'tamka. Wahiya aljamaaca, waa kooxda isku timid. Wain lam yakun lahum bukaa'un, hadday rabaan yay booyin. Fiiri, wax la diida booyin kalimaa, isku imaatinkan iyo xafladaynta qof markuu dhinto taasaaba xaaraana, hadday rabaan yay booyin uu leeyay Imaam Shaafici raximahullah. Fa ina daalika yujadidu alxusna, arrinkaas murugaduu soo cusboonaysiinaa. Wa yukallifu almu'nata, Qarashna waa gelina dadka. Dadkii laga dhintay ayagiya waxay noqon qof kastoo laga dhintay inuu qarash galo, ayag yaqaano qoorta u geli. Waa laga dhintay, qofaa ka dhintay, haddana qarash iyo qaana qoorta u geli. Bal musiibadan fiiri, meeshii la rabay ayaga in la gacan siiyo. Maca maa madaa fiihi min alafar, ma'tamka xukunkiisu waa bidco, bid oo dhanna waa dalaal. Waxaa u daliil ah inuu dalaal yahay Nebi Maxamed hadalkiisa sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamedaa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Xadiiska Muslimka min xadiis Caaisha. Qof alla qofkii sameeya camal, camalkaasoon amarkayga lagu samaynayn, camalkaasu waa marduud oo la aqbali maa, ma la aqbalayo, waa marduud. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam. Culammada muslimiintu saasay u fahmeen dhammaantood in sidaas uu yahay ma'tamku oo uu xaaraan yahay oo uu yahay shay munkara. Culammada muslimiinta o dhan saasay u fahmeen, afarta madhabood iyo qayrkood. Saxaabadiiya sidaas u fahmeen, taabiciyaalkiiya sidaas u fahmeen, atbaacu taabiciina saas u fahmeen, afarta madhaboodaa saas u fahmeen, dhammaan culammadaa ku ijmaaceen inuu yahay ma'tamku munkar xaaraan. Soo ma jeedo? Kama hadlaayo hadda Soomaali hadda samayn culumma haddii lagu yidhahdo loolama jeedo dadkan hadda joogo, ma loola jeedo a'immadii diinta mujtahidiinta loola jeeda kutubta qore, kuwaas dhammaan waa isku waafaqeen. Annaga waxaana laga rabaa kuwaas dariiqooda inaan marno bis, oo siday diintan u fahmeen aan u raacno, ee inaan haddeer diin cusub ummadda u samayno maya, waa dalaal. Taas waa dalaal. Soo uma jeedo? Waa dalaal. Ma banaana marka in la qabto, ma banaana, ma banaana qof markuu dhinto eheladiisu meel intay iskugu yimaadaan cunto inay sameeyaan oo ay dadka siiyaan ma banaana, waa xaaraan qadcan. Wuxuuna xaaraan u noqday waa bidco aan Nabi Maxamed laga soo gaarin sal waa bidco lagama soo gaarin nabigeennii subana sala allahu calay wasalam, waa bidco. Ma banaana in laga qayb qaata oo layidhaa qaaraankii soo aruuray qofkii dhintay tacsidiisaa la rabaa, ma banaana. Sababtoo shaygu hadduusan sharciga ku bannaanayn inaad gacan siidaa ma bannaana. Ilaah wuxuu leeyahay wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, waxaad isku gacan siidaan daacada ilaahay samaynteeda iyo xumaanta ka fogaanshadeeda. Biriga waa daacada samaynteeda, taqwada waa xumaanta iska ilaalinteeda. Ilaah wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaani, war dembiga iyo xadgudubka isku gacan siinina. Ma'tamkii waa dembi, waa bidco, waa dalaal, ma bannaana in la gacan siiyo. Inaad lacag ku darataa ma bannaana, xooggaaga inaad uga shaqaydaa ma bannaana, gurigaaga in lagu qabtaa ma bannaana, gogoshaada inaad u dhigtaa ma bannaana, xoola inaad u keentaa ma bannaana, inaad ka shaqaydaa ma bannaana, meesha lagu hayo inaad soo istaagtaa ma bannaana, ilaa alla lagu casa. Meel alla lagu casa haddaadan munkarka joojin karin waa inaad ka fogaataa, yani carada alla kugu dhicin. Ma bannaana, ma bannaana. Kitaabka ilaahay looma heli maa aayad ma'tan bannaynaysa oo le qofka dadka laga dhintay marka laga dhinto ha la sameeyo ma'tamkii. Ma'tamku waa waxa loo yaqaan afciidka bixinta, waa waxa loo yaqaano agaska, waa waxa loo yaqaano toddobaadka, waxaas weeye ma'tamku. Ma'tamku waa afciidka bixinta. Maalinka qofku uu dhintay subaxdaas, subaxda koowaad waxa la sameeyo, maalinta labaad waxa la sameeyo, maanta saddexaad waxa la sameeyo, maanta shanaad waxa la sameeyo, maanta toddobaad waxa la sameeyo, maanta 30 la joogo waxa la sameeyo. Taasaa la yidhaha ma'tam. Taas weeye waxaa xaaraanta marka oo munkarka ah. Soo uma jeedin? Culamada muslimiintu saas u caddeeyayaan keenaynaa insha allah, saxaabadiyaan ka soo bilaabayna. Ilaa ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu janno u ballan qaaday dadka saxaabada raaca. Waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadkii diintan u hormaray oo ansaar iyo muhaajiriin ah iyo dadka ayagaas wanaagga ku raacay, dadkaasaa ilaahay raalli ka yahay, ilaahayna janno kuwaas u diyaariyey. Haddii marka aan raacno saxaabadii oo waxay dalaal iyo bidco u yaqaaneen aan bidco iyo dalaal u oqoonsanno, oo waxay diin iyo wanaag u yaqaaneen aan diin u oqoonsanno, ilaahay baa raalli naga noqona, jannadiisaan gelaynaa. Haddaan saxaabada laakiin khilaafno dariiqooda oo waxay u yiqiineen dalaal iyo bidco iyo xaaraan aan annagu xaq u oqoonsanno, waxay xaq u yiqiineenna xaaraan ka dhigno, naarta marka aan mudanayno. Waxaan noqoynaa dad baadiyoobay oo ibliis raacay. Marka waa inaan aragna oon bal sidaan u soo naqlina, waa inaan idhaahnaa diintu iska samaysi ma ah, waxa weeye waa itibaac, raacid wey, waa raacid diintu ee wax qofku iska samaysan kara ma aha. Laasim waa inaan dariiqaas dabagalna. Raaciddana fiiriya walaaliya, waxa nabiga marka la raaca fiiri, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana.
Waxaa idinkugu sugan Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam dayasho wanaagsan. Qofka Ilaahay iyo qiyaamo ka baqayaana ku dayda nabiga. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Dayashada marka lagu leeyahay nabiga ku dayo, maxaa looga dayanaa? Wuxuu sameeyey in la sameeyaa looga dayanaa, wuxuusan samaynoo iska daayey in la iska daayaa looga dayaa. Sidaas yaa u fahmay culammadii muslimiinta. Imaamuna Shaaficiya sidaas u fahmay. Wuxuu leeyahay sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga uu ku soo naqlina kitaab alxaj, baabka ah baabu taqbiili alxajar alaswad, baabkaas markuu maraa wuxuu leeyahay Shaaficiya wuxuu yidhi: natabicu sunnata ficlan aw tarkan, sunnada nabigaan raacaynaa sala allahu calayh wasalam. Waxaan ula jeednaa wuu yidhi, wuxuu sameeyey waa samaynaynaa, wixii uu ka tegey waa ka tegaynaa. Saasaa loola jeeda, sooma jeedin? Saasaa loola jeeda. Waxaa la rabaa saxaabadu wax alla waxay qowl iyo ficil samayn jireen waa in la raaco, wixii ay ka tageen waa in laga tago. Imaamuna Alxaafid Ibnu Kasiir raximahullah tafsiirka markuu Ilaahay qowlkiisa fasirayo low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, suurat Alaxqaaf, wuxuu leeyahay: wa ama ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca fayaquuluuna waxay yidhaahdaan fii kulli ficilin wa qowlin, ficil kasta iyo qowl kasta lam yahbut can isaxaaba oo aan saxaabada ka sugnaan, huwa bidcatun, waa bidco, liannahu shaygaasu low kaana khayran, hadduu wanaag ahaa lahaa, la sabaquuna ilayhi, iyagaa nooga hormari lahaa saxaabadu. Qowl kasta iyo ficil kastaoon saxaabada ka sugnayn waa bidco, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayr ilaa waqad baadaruu ilayha. Saxaabadu shay qayra kama tegin, waa u degdegeen, hal shayoo qayra kama tegin. Sidaas darteeda wax alla wixii Nebi Muxamed iyo saxaabadiisii aan laga arag oo laga soo guurin oo waqtigoodii sababka loo samayna uu jiray, wax maanicana uusan jirin, qofka maanta diin ka dhigta waa dalaal. Waana sida Imaamu Maalik, Imaam Shaafici shiikiisii uu yidhi: man ibtadaca filislaami bidcatan yaraahaa xasana. Qofka diintan islaamka bidca ku sameeya, hadalkaygaas fiiriya caawa, bidca dhammaanteed waa dalaal. Aan la soo taaganna hadalkaas, qof walba u dhegtaada ha ku dhaco, bidcoo dhan waa dalaal. Dadaa markaas inta mikrofon u qaataan waxay leeyihiin: maya, bidcoo dhan dalaal maahan, bidca fiicanaa jirta. Labadaas qof yaa bidciya marka ka taliya idinku. Nagu halkaasa mikrofku noogu rakibay, waxaan leenahay bidcoo dhan waa dalaal, bidcoo dhan waa baadi. Midaa inta rakibto asna mikrofonkiisa meel kale oo adduunka ka mida uu leeyahay: maya, bidcada gabalaa wanaag. Labadaas qof waxaa la rabaa qofka bidcoola in la kala saaro. Idinku bal xaakimka noqdo, idinkoo garsooraya, cadaaladana ku dadaalaya. Alimaam Maalik wuxuu uhi raximahullah: man ibtadaca filislaami bidca, qofkii diintan islaamka dhexdeeda bidca ku sameeya, yaraahaa xasana, oo u arka bidcadaas inay tahay bidca xasana, faqad zacama, waa qof ku andacooday, anna Muxammadan sala allahu calayhi wasalam khaana risaala, Nebi Muxamed diintiina lakugu soo dhibay nama soo wada gaarsiina, waa kala khiyaana. Qof saas yidhi la midi. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, diinkiina waa idin kaamil yeelay. Allah noo sheegay diinta nabigoo joogay dhammaystiran. Haddaad tidhaahdo wax nabiga ka dambeeya diinkii ka mid ah, macnaheedu wuxuu noqonaa diinkii kaamilka ay Alla soo dejiyey nabigu ma soo wada gaarsiin, qaybuusan ma soo gaarsiin adle. Waana dalaal. Qof Nebi Maxamed khaa'in ku tilmaama ma muslima? Muslim ma soo ma jeedin. Sidaas darteedu wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu yowma diinan. Waxaan waqtigii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu joogeen diin ahayn maanta diin noqon maayaan, ma noqonaya, diin ma noqon karaan. Hadalkaas Ictisaamka ka fiiri, Shaatibi, juska koobaad, safxada 49. Adiladeedaan gelayna marka inay dalaal tahay, dhaqangaalaad tahay, xaaraan tahay. Culummada muslimiintu waxay u daliishadeen saxaabada fahamkoodii ama xadiiska. Waana ka Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu wuxuu yidhi: kunnaa nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmeyit. Kunnaa, saxaabadiiyo hadlayda, kunnaa waxaan ahayn, nacuddu kuwa ku tiriyoo u yaqaan, alijtimaaca in loo yimaado, loo soo kulmo, ilaa ahlilmeyit dadkii laga dhintay, wa sancata dacaami iyo cunto in la sameeyo, bacda dafni meydka marka la aaso kadib, min anniyaaxati baroordiiqan u yiqiin. Saxaabadii saasay u yiqiineen, baroordiiq ay saxaabadii u yiqiineen, saasuu leeyahy, niyaaxan u yiqiin. Soo ma jeedin? Niyaaxa talow maxay?
Oo wax fiicana Nabi Maxamed ay ka hadlay sala Allahu calay wasalam.